Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan magaalada Buurhakaba ku qaybino 2500 oo qoys oo raashin ah oo ay ka soo shaqaysay hay-addeena qaranka ee SODMA. Xaaladaha Buurhakaba oo culeysyo badan jiraan awgood, waxaan aad ugu dadaalnay in degmada la siiyo muhiimad gaar ah. Waana mar labaadna uga mahad celinaya dowladdeena Soomaaliya dadaalkii arrintaas ka samaysay, annagoo ayagoo kaashanaya wasaaraddeena Koonfur Galbeed. Guddoomiye, waa mahadsantahay. Magaalada kusoo dhawaaw. Maamulka iyo ciidanka amnigana run ahaantii shaqo fiican ay meesha ka hayaan, waana u mahad celinaa sida inoola shaqeeyeen. Soo dhawaada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.